Aadaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo caawa munaasabadan looga hadlayo dhibaatooyinka kooxaha khawaariijta ay ku hayaan guud ahaan dalkeenna, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda. Waxaad la socotaan in waqtiyadii lasoo dhaafay oo dalku ku jira dagaal, dagaalkaasoo ka socday gobollada dalka. Sida la ogyahay, dagaal hadduu dalka mar kale la dirirayo kooxaha khawaariijta, dagaalkaas waxaa ku nasa jirtay magaalada Muqdisho ee caasimadda. Waxaad moodaa in degmadan Cabdicasiis ay ahaa jirtay astaan ay u ahaa jirtay degmooyinka gobolka Banaadir, ay ahaa jirtay degmada ugu amniga badan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa nasiib daro noqotay in dhaawacyadii gobolka Hiiraan laga soo weeraray guriga ay ka degaanayeen degmada Cabdicasiis, taasoo khawaariijta ama cadowga uu ka turjumayo waa ku jirnaa degmada Cabdicasiis. Reer Cabdicasiis waxaa laga rabaa inay ka turjumaan, ay ka jawaabaan, jawaabtaasoo noqonaysa inay iska nadiifiyaan dhilqaca. Wuxuu yidhi ninkii Abwaan Bashiir oo markii hore Shabaab ahaa, Shabaab ka soo baxay, dadkiisa ka mid noqday deegaanka afarta tuulo, gaar ahaan degmada Ceelbaraf, wuxuu yidhi: "Tuugaan dhexdeed tugtugla yaalla, tookan tuuladayda yaal." Waxay ku tusay Cabdicasiis in lasoo weeraray guri ku yaallo, tugtuglaa ku jira degmada Cabdicasiis. Inaad ka soo saartaan aan idinka rabaa. Tan labaad, waxaa laga dhawaajiyey waxqabadka degmada inay qayb ka tahay taakuleynta iyo garab istaagga ciidamada macawisleyda ee ku howlan dagaalka ku jira, kula jira khawaariijta. Taasna anigaa markhaati kacayo, waayo cidda ay siboodgareeyeen waa aagga aniga igu aadan ee anigu aan ku jiro, maadaama gobolkan Banaadir iyo degmadan aan wax badan ka soo shaqeeyey, kalena soo shaqeeyey la dagaalanka argixisada waqti dheer. Intaa kadib, mudana guddoomiye, degmadan Cabdicasiis waxay ahayd degmada ugu amniga badan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan is leeyahay dadka reer Cabdicasiis waa baraarugeen mar haddii uu Shabaab yidhi Cabdicasiis aan ku jirnaa, inay iska sifeeyaan ayaa laga rabaa reer Cabdicasiis iyo guud ahaan degmooyinka kale ee gobolka Banaadir. Intaas markaa ka baxo, waxaan la soconnaa kooxahan khawaariijta dhibaataday dalkan ku haayeen la isweydiin maayo. Annagu dagaal wakti dheer ayaan ku soo jirnay. Waxaan qaadanay inaan dagaalka aan uga baxno dhanka siyaasadda iyo golaha shacabka. Markaan isdhahna nasada, madaxweynihii la doortay ee Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu lagu fura dagaal kala hor leh, dagaalkaasoo ah midka ka socda gobollada, kaasoo aan isleenahay waa kii guud ahaan dalku uu ku nasa lahaa, khawaariijtana looga takhalusi lahaa. Gobolka Banaadir looga rabaa inay hurmuud u noqdaan dagaalka socda. Degmadanna waa degmada keliya ee degmooyinka gobolka Banaadir. Intaan ogahay aniga, waa laga yaabaa maadaama aan waqtiyada lasoo dhaafay difaacyada ku maqnaa in degmooyinka kale ay isu soo bax iyo in lagu qunuudo nimankan ama dadka loo soo bandhiga dhibaatooyinkooda iyo jabka gaarayo degmooyin lagu soo bandhigo ee looga hadlo khatarta iyo dhibaatada khawaariijta iyo maandooriyaha, isaguna waa la mid, waxa uu dhaamo ma jiraan. Intaa kadib, mudana guddoomiye, waxaan aada uga xumahay waqtiyadii lasoo dhaafay dadka shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ee caasimadda inay wajahayeen dhibaatooyinkii argagixisada oo u gooniya, inay haddana wajahayeen wax la yidhaahdo ciyaal weero. Ciyaal weero haddaad maqashaan waa argagixisadii qayb ka mida, waana tan ugu xun.
Waxaan is leeyahay argagixisada iyo ciyaal weerada isku si in loola diriro. Intaa kadib, reer Cabdicasiis iyo guud ahaan reer gobolka Banaadir, waxaan rajaynayaa inaad banaysataan dhiigga khawaariijta si aad u badbaado dhiigga shacabka. Magaaladan Muqdisho ay u noqoto magaalo nabada oo dadkeedu ay nabad ku wada noolaadaan. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo, haddii Muqdisho nabad noqoto, guud ahaan Soomaaliya waa nabad. Waxaan idin leeyahay, haddii nabadda Cabdicasiis ayay ahaaday tan lagu faano oo loo soo dalxiis tago oo xeebaheeda iyo hoteeladeeda la yimaado, waxaan u baahannahay nabaddaas inay baahdo. In Cabdicasiis lagu soo dhuunto sax maahayn. Iyadan waxaan is leeyahay reer Cabdicasiis waagaa u baryey haddii shacabkooda iyo maamulkooda ay u istaageen sidii khawaariijta ula dagaali lahaayeen. Guddoomiyahooda gobolkana oo wakti siiyey inuu dadaalkooda iyo waxqabadkooda ay usoo bandhigaan, uu dhegeysto oo fursad siiyo dadka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Cabdicasiis. Waxaa rabnaa, mudana guddoomiye, degmooyinka kale ee gobolka Banaadir inay ku daysadaan degmadan Cabdicasiisa laga rabaa. Degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraanna waxaan leeyahay ilgaara lagu fiiriyo.